Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xiran janaalkeyga Jaamac SC, maanta waxaan idin haynaa abwaanka la magac baxay Cabdikariin Abiib oo aan maanta waraysi dheer aan la yeelan doono oo kala duwan oo meelo badan taabta. Haddaba aan idin baro abwaan Cabdikariim. Waa abwaankii sameeyey heestii la magac baxday Naruuro ee uu qaaday fanaanka Ciro. Waxaa kaloo abwaanka tiriyey maansooyin aad u fara badan ay ka mid ahayd maansadii uu u tiriyey qaadka, asagoo garta siiyey qaadka. Maansadaas iyo maansooyin kaloo badan ayaan rabnaa maanta inaan ku lafagurno maanta. Kusoo dhawaada waraysigii abwaan Cabdikariim. Soo dhawa, Cabdikariim.
Waan dhowahay, Jaamac. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waraysigaagan. Dhammaan dadweynaha iyo bulshooyinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waan salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abwaan, bacda soo dhoweyn kadib, waxaan ku weydiin rabnaa su'aalooyin fara badan maanta oo aan rabno dadka inaad u iftiimiso.
Diyaar. Diyaar.
Maadaama dadka suugaanta iyo abwaanada badanaa la yiraahdo waa dadkii oo Soomaaliga luuqadan hadda sii dabargo'ayso, dadkii la rabay inay isku haayaan aad tihiin, oo marba meelna aad kasoo gashaan dadka, hadday naqato gubaabada diinta, hadday naqato gubaabada hidaha iyo dhaqanka iyo meel walba markay naqataba, waa dadka loo baahan yahan dhihi karnaa. Markii laga soo tago culimada, waa dadka ku xiga ayaa tihiin. Waxaa jirta maanse aad u tirisa qaadka oo aad garta ku tuurtay in qaadka uu yahay caadi. Bal dadka ka xumaaday bal u iftiimi.
Jaamacow, taariikh dheer bay ahayd maansadaasu. Waa hore oo ayay maaragtay curatay. Iminka ninkii maansida curiyey, abwaan kaa weyni, waxay maraysaa muddo 20 sanadooda. Laakiinse anigu waqti dhexaan kusoo biiray. Waxaa iga horreeyey laba abwaan, abwaankii sameeyey iyo abwaan kale oo maaragtay gogol xaadh sameeyey oo isna yidhahda Daahir Aadan Gorgor. Ninka sameeyeyna waxaa yidhahdaa abwaan Siciid Gurey, Siciid Ibraahim Dool. Anigu waxaan ahaa markaa garyaqaanada kii ugu horreeyey, garyaqaanadii loo baaqay kii ugu horreeyey ee soo galay baan ahaa. Xaaladdu halkaa ay maraysay iyo waktigaa siday ahayd, anigu waxaan garowsaday markaan eegay labada abwaan ee iga horreeyey in qaadku laga gardaran yahay. Uu gar badan buu sheegtay maaragtay inuu in dhaqaalaba inoo yahay ummadda Soomaaliyeed. Maaragtay oo duruufo badan ay ku gadaamaya inuu dowlad la'aan, maaragtay dhaqaale xumaan, nabadgelyo daraan ay hayso, inuu isagu u yahay dee geedka nabadda. Xal baaban mooday anigu. Dee waa dambe iyo marka dowladnimo la helay iyo marka aynu nabadgelyo ee kala nabadno, waxaa laga yaabaa in dib loogu noqon karo, dee aan isbedeli doono.
Hadda dad badan, nin hadda nin oo Abuukar Cawaale Qaadiid la yirahdo.
Haa, aad baan u salaamayaa Abuukar.
Abuukar Cawaale oo kale hadda markuu daawado maansadaada, waxaa laga yaabaa inuu yirahdo, war ninkan dhaqaala lasoo siiyey wadamada sidii Kenya ama dowladda Etoobiya oo kale, ninkan aa ku maalgelinayso. Bal dadka u iftiimi taa laftirkeeda in adig wax kaa soo go'a tahay uusan mise waa wax oo macnaha dee.
Abuukar iyo maaragtay xertiisa Qaadiidba aad baan u salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan na waxaan leeyahay, horta dee abwaano isku yimid oo wax falanqeynaya bay ahayd. Qaadku waa bulshadeena Soomaaliyeed dhib buu ku hayaa, taa waa laysla wada garowsan yahay. Xaaladaynu laakiinse maanta ku sugannahay ee dowlad la'aanta, dhaqaale la'aanta, dee dhalinyaro badan oo ka ganacsata, dad badan oo maaragtay masaariif ka hela iyo noloshaa ku tiirsan unbaan anigu ka eegayay, laakiinse
Qaadka inuu dhibaato fara badan u sababay iyada maxaad u iftiimi weyday? Dadka hadda ku haysto waxay leeyihiin hal dhinac bisaad fiirisay leeyihiin.
Dadka iga soo horjeeda Dadka iga soo horjeeda, dee garta marka la qaado gari laba qof kama qoslisay. Anigu xaggan aan ka istaagay, maaragtay doodihii qaadku sheegtay un baan anigu taageeray.
Hadda qaadka dhibaataduu sameeyey markaad sheegto iyo haddana wanaagga intaad sheegto yaad isbarbar dhigto, yaad dhihi lahayd soomaha waxaad badatay meesha oo wanaagiisa bataa dhihi lahayd soomaha?
Abwaankii iga horreeyey baa isagu dhibaatadiisa sheegay.
Okay, markii loo laabto ma rabtid.
Haa, marka aniguna inaan ku laabtoon idhahdo dee dhibaatadaas uu leeyahay ma doonayna. Waxaan doonayay inaan idhahdo dheeftan uu leeyahay, laakiinse marliiba markuu kaasuna ka warramay Dee markuu dheeftiisa, dee dheeftiisa waa aniga anigu sheegay dheeftiisa dee maanta Xaaladdan aynu ku jirnaba waaba in dhaqaalu inoo yahay.
Hal iyo laba dheeftiisa noo sheeg. Dadku kala celiyaa. Dhaqaalo waa arag muhiim waay.
Waxaa kaloo inoo yahay waaba gaashaqaad iyo geedka nabadda. Haddaynaan qaylayno, inaan kala fadhiyin, mar horeynu iswada weerari lahayn oo isku maran lahayn ya.
Abuukar Cawaale nin uu waraysta mar aan dhegeysto wuxuu yidhi Qaadka haddii aan iska daayo, dadnimaan yeelan lahaayoo ninkii aabahii dilo geedkaa fadhiya yaan mala xisaabtami lahaa oo xisaabtan baa geli
Taa lafteedu way ku jirtaa. Waa la isku wada jeedsan lahaa. Waa la isku wada muuqan lahaa. Laakiinse imika waa la kala nabadanya, nin waliba geedkiisa iyo laantiisaasu meel yar oo kula yara gambadhuudhaayo. Inta dowladnimo iyo sharci iyo dastuur iyo waxayna kala helan la helayo, waxaan qabaaba inuu isagu ina kala hayo, aynu muurkaa iskaga heli jirno.
Haddaan uga gudubno maansadii qaadka meeshaas, maadaama barnaamij dheer ay qaadanayso qaadka inaan ka hadalno, haddana waxaan usii gudbaynaa barnaamijkii Soomaaligan sii dabar go'ayo oo dhalinyarta hadda dhalatay, jiilkan hadda 2000 iyo ka damba dhashtay. Waxaan ku yidhi inay luuqadda ay kasii dhammaanayso oo 50-ka sano soo socda ee luuqadda Soomaaliga meesha ka baxdo, macquul ma tahay? Waxaad iigu jawaabtay maya. Bal sababtii dadkii.
In de qof walba maaragtay ma raga waa madaxyaafkood. Aniga waxay ila tahay markaan dee iminka luuqado badanna waan ku hadlaa, markaan luuqadahan aan ku hadle iyo luuqadda Soomaaliga aan isbarbardhig sameeyo, luuqad kasta wax sidan unbay u soo samaysantay. Luuqad kasta waxay leedahay xeeru dhalan iyo xigasho, erey luuqad ahaan ka soo jeeda asal ahaan afkaas iyo erey ay soo xigteen. Soomaaliguna sidaasoo kale ayuu leeyahay. Laakiinse intii burburku inagu dhacay waxay nagu batay ereyada soo xigashada. Waxaa burburay oo aan meesha ka baxay guddigii afka, guddigii afka maaragtay, akademiyadii sare ee afka, kuwaasoo soo kordhin lahaa ereyo badan oo loo baahan yahay. Ereyadan anigu dhib fara badan xitaa uma arko ereyadayna soo geliya in la soomaaliyeeyo uun oo sidooda lagu isticmaalo, la isla barto.
In la isla fahmaa muhiim ah.
Ereygu waa sumado la ururiyey uun. Lahjadan aynugu hadlayno iyo qaabkan aynugu hadlayno uunbaa muhiima. Mar horeba dhibaatayn ku qabnay, gobol waliba wuxuu lahaa lahjad u gaara iyo ereyo u gaara oo af goboleeda.
Laakiin Soomaaliga waa kii.
Soomaaligu waa kii. In erey kastoo inagu soo kordho goboladoo dhan la geeyo, haddaynu imika kaa u aqoonsano bilaale iyo haddaynu koob u aqoonsano, Inaynu isu garano unbaa muhiim ah.
Inaan isku garanaa muhiim ah.
Koob markaan Kudhaa Jaamaco, koobka ii dhiib, inaad koobka ii dhiibto.
Inaad koob kala imaato.
Ha, inaad koobkii la imaado aanaad garan waayo, war waxaanaad sheegaysaa waa maxay? Marka waxay la tahay inaan mar soo leenyahay aynu leenahay maaragtay dal iyo xuduudihiisu cayiman yihiin oo Dadkiisina ay joogaan, jiil kastaana uu jiilka kale usii gudbinaya afkii.
Oo la yaqaano.
Waxay la tahay inaanu afku dabargo-ayn, wuxuu u baahan yahay laakiinse horumarin fara badan.
Okay, taas maadaama xuduudka aad ka hadashay, dad badan ayaa dhaleeceyn waxay ka qabaan dad badan oo ajnabi oo Soomaaliya iska soo gelaya maalin walbo. Anaga Soomaali haddaan nahno, wadamo islaameed waan tagnaa oo micnaha ceeb maaha dadka inuu dadka soo galo, laakiin dadka Soomaaliya soo galayo, sharci darrada ku soo galayo oo wadankii iska Soomaalidaas ka mid noqonayo, soo lagama yaabo 100-ka sano soo socdo dadkaas inay wadanka kula sheegtaan?
Dee waa suurtagal.
Carabaa noo imaaday, dad badan oo Carabaha ka imaadaa jira Oo Falastiinka iyo
Dee waa suurtagal. 60-kii ka horba dad aan Soomaali ahayn baa dhulka Soomaaliyeed ku noolaa oo mustacmaradii la socday oo jinsiyada qaatay oo Soomaali noqday. Waddan kastaa wuxuu sheegayaa, dastuur kasta ku qoran, sida lagu noqdo muwaadin waddankaas. Marka sida dastuurka Soomaalida ku qoranna, dee qofku markuu 5 sannadood joogo, haddaanan qaldanayn, muddadii cabaar deganaado oo aanu dembi gelin ee uu dadkaa la dhex galo ee nolosha la qabsado, dee waa la siiyaa jinsiyadda.
Jinsiyadda hala siiyo, laakiin arrinka jira wuxuu yahay, Cabdikariim, hadda aniga haddii aan tago dal sida hadda South Africa oo kale markaan tago oo halkaas aan sharci ka qaato, haddii aan 100 sano joogo xataa dadkaas aniga ma sheegan karo, Zulugaas ma ka nabad naqan karo, waayo waxaa la ogyahay meeshan ka imaaday, ethnicity-ga ayaa la ogyahay oo sharcigan kusoo galay oo tixraac iyo meel ii raacan leh. Laakiin dadka Soomaaliya imaanaya dad sharci ku imaada maha markeeda hore. Waa dad iigaba sida qaxooti aniga aan wadamada kale aan ku galno waayo, oo laakiin aanan aqoonsi la siinin. Ninkan suu u joogo luuqadii uu baranaya, wixii uu la qabsanaya, berri wuxuu ku leeyahay Soomaalidan kamid ah aniga. Tan laysku haysto waxa waa aniga wadanka sharcigan ku jooga maaha. Hadda Maraykan dad waxaa jira 100 sano joogo, laakiin meeshay ka imaadeen waa la yaqaanaa. Laakiin Soomaaliya ninka jooga 100 sano lama garan doono meeshuu ka imaaday.
Aniga waxay ila tahay Soomaalidu waxay ku jiraan ummadaha ugu cunsuriyeysan ee aan dadku sheegan karin, ee aan dadku ku milmi karin.
aan ku milmi karin,
Laakiin se adduunyadan kale aynu marnay ee dadku joogaan, Soomaalidu waxa weeyaan meel kasta way ka dhaceen. Meel kastoo ay tegeenna dhalashadooda way qaateen. Dee sharciga internationalka unbaa jidaynaya, xeerka qaxoontiga unbay ku qaateen. Ilaan xoog kagama helin wadanadee. Innaguna kuwaas unbaynu la mid ah, waynu saxeexnay xeerarka.
Iyo sharciyadaa waynu saxeexnay.
Hadda luuqado erayo kalena soo nooma keenayaan?
Dee way inoo keenayaan.
Iyo diimo kala duwan.
Way inoo keenayaanoo waqtigii Siyaad Barre kacaanku sidaa u laba kaclaynayay 72-kii, ninkii loodhan jiray Abwaan Hadraawi wuxuu sameeyey iyo Abwaan Gaari waxay sameeyeen riwaayad loodhan jiray "Waar Aqoon ha dambayse horta ma is afgaranaa", aqoon iyo afgarad. Yacni berigaana dadku shan lix wadan bay tegi jireen Soomaalidu, sida Ruushka, Carabta, Maraykanka, Ingiriiska. Saraakiishii lasoo tababaray markay yimaadeen iswada afgaran waayey oo nin waliba afgaara iyo dhaqan gaar u watay.
Waa la isku wareeray.
Bal maxaad u malayn 200 oo wadan, 196 wadan oo adduunyada ka kooban tahay, markay Soomaalidu ay ku kala filaqsan tahay ee ay wadankii kusoo guryo noqoto, 196 wadan dhaqankoodii, afkoodii, dhaqanadoodii, waxoodii markay keenaan, dee taa lafteedu waa caqabad inagu soo horleh.
Iyadana waa dhibaato soo socota soo
Waa dhibaato inagu soo horleh. Dhaqan celin bay u baahan yihiin, dalbaris bay u baahan yihiin, muwaadiniin bay u baahan yihiin, soo dhoweyn bay u baahan yihiin, ka faa'iidaysashana way u baahan yihiin, in laga faa'iidaysto waxyaabaha ay soo barteen.
Suugaanta Suugaanta markii aan dib ugu soo laabano barnaamijkeena, saan hore u sheegna, meelo badan ayuu taaban doonaa, meel siyaasaddu geli doonaa, laakiin taas waxaan qaybta dambaan ka dhigan doonaa. Markaan kusoo laabana xaggii suugaanta, suugaanta Soomaalida mise u kala baxdaa?
Dee sideedaba suugaantu waa tix iyo tiraab. Af Soomaaligana ku hadlinaaba tix iyo tiraab. Dee waxna waa tiraabo, waa hadal. Wixii kale soo raacana waa tix. Marka tixdan wax kasta oo qaafiyad iyo habdhac leh waxaa la yidhahdaa waa tix. Marka haddii waxaynaan koobi karin, 200 iyo dheeraad baa la sheegaa suugaanta qaafiyadaysine, maarata sida geeraarka, gabayga, maaragtay, oo iyo dee waxaynaan koobi karin oo ayay u kala baxdaa. Marka mar kastoo ay hadalka lagu hadlayaa uu yeesho qaafiyad iyo habdhac, wuxuu noqonayaa suugaan. Tusaale kale, heesaheenii heesa dhaqameedka ah, kuwii xoolaha lagu waraabin jiray, kuwii kabadda lagu samayn jiray, waxaasoo dhan suugaan bay ahaayeen, waana qaybo ka mid ah suugaanta.
Suugaanta hadda dadka sameynaya iyo suugaantii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Suugaani waa ka suugaanuun, suugaani waa ka suugaanin.
Erayada hadda la adeegsanayo.
Nin waliba wixii uu garanayo ayuu ereygu garanayaa buu isticmaalaya. Waxaa laga yaabaa 50 sannadood ka hor abwaankii noolaa deegaanta iyo miyiga iyo xoolaha iyo geela ayuu aad u yaqaanay, markaasuu kusoo tusaale qaadanayay.
Kan hadda
Dee kan maanta dhashayna wuxuu garanayaa kombyutarkan iyo internetkan iyo TV-gan iyo Googleka iyo dee waxaanu garanaya.
Waxaas wuxuu garanaya lagu sheegaya.
Dee markaa suugaantuna waxay leedahay sagaal qaybood oo afmaldahanaa oo lagu qaar waxaa la yihahdaa de markaan dugsiga sare dhiganayay, macallin Allah u naxariista uu dhintay, Khilaaf la odhan jiray baa ayaa aad noogu sharixi jiray, sida yamxeero, shareero, qofayn, xus, jees jees, silan sugan. Sugaan kastaaba markaa la tiriyaa kuwaasunbay ku abtirsataa inay amba xus noqoto, amba shareero noqoto, amba buunbuunin noqoto. Sugaanta Soomaaliduna xus iyo buunbuunin baabay iskaga badantay, in shaygiyo wixii uu ahaa laga buunbuuniyo ama Siyaada amba cay siyaada lagu horreysiiyo.
laga wareejiyo. Abwaanada marka waxaan ku weydiiyey, hadda adi hees aad samaysay oo la yirahdo Naruura la yirahdo, heesta maxaa kugu dhaliyay adiga?
Dee
Abwaanada Soomaalidana badanaa waxaa la yirahdaa heesahooda waxay u badan yihiin jacaylka, oo badanaa heesaha ay qoraan 90% ama 80 waa jacaylkay ku saabsan yihiin. Ma abwaanada dad wada jacayl miiran ah mise heesaha siday ku imaadaan?
Kolley waktiganaynu joognaa jacaylka wax kasta waa lagu dabaqay oo waxaa looga dhigayaa
Kama maqna meel.
Dee waxaa laga dhigayaa, waa lagu shareerayaa. Laakiinse waxaa laga yaabaa abwaano badan oo kale oo dad badan oo heese badan oo ay taqaano jacayl u haysato, jacayl maahe, waa wax kale, waa waxbaa lagu duraya, waa antiba hadday doonaan.
Waa heese magac macano qarsan.
Aha, laakiinse anigu heestan waxaan u sameeyey jacayl, waxaanan ka sameeyey meel cusub aanay hore Soomaalida waxba uga samayn. Ma jiro weli abwaan hore oo yidhi qalbigan anigaa iskale ee adigaan ku siiyey ee ii hay, haddii aad ii hayn weydana waan kaala noqonayaa.
Waa Macnaha hadda waan ku goynayaa.
Haa, qof horaan mar hore ku qado ma rabo inaan qaxo mar kale. Anigoo halkaa ka daba taagan baan heestan dabeetana samey. Waxaa inkastoo naruuroy aad kuugu nugulahay, haddii aad nitaaqi iyo nudub ugu warantood naxariista goyso aad iskay nacsiisana, waxaan kaala noqon karo weeyaan naftaydiiyo nabdigaan ku siiyey, ku nagow qalbiga oo ka ilaali, ka ilaali nabarada.
Oo micnaha haddaad micnaha sidii aan kuu jeclaaday.
Dee sidaan anigu kuu jeclay kuu doonayo, haddii aad ii ilaalin weydo qalbigayga, anna waan iskala noqonayaa.
Aad barnaamijka iigu Dad badan waxaa jira heestaas dhegeysto sida hadda aad u falanqaynaysa aanan fahansanayn, oo ereyada micnaha dee dadka hadda dambe, jiilka hadda jira, sidoo ereyadaas u fahmayaan?
Deniyo way fahmayaan.
Anigu kuma jiro abwaanada ereyada waaweyn ee culculus isticmaala. Ereyada yaree fudfudada dadku wax faa'iido ma sheegayso, ma keenayso haddaad ereye waaweyn oo culculus aad isticmaasho, dadka jooga aanay garanayn.
Dadku waa inuu fahmaan.
Dadka waxaanaad u gabaysa, aad u heysaysa, aad wax u sheegaysaa.
Waa dadka.
Ha, waxaan
Laakiin dadka soo lama rabo markay suugaanta dhegeystaan. Dad badan hadda heesaha ay dhegeystaan waxay ka caawiyaan inay luuqadooda ama ereyadooda inay macnaha ay kobcaan, oo qofka maalin walba wuxuu yaqaan haddii lagu celceliyo wax cusub ma baranayo.
inay bartaan,
Marka waxaa dhihi karaa abwaanada horta waa aad ay ugu mahadsan yihiin maadaama ay soo nooleysiinayaan ereya qaarkood oo meesha ka baxay oo macnaha ay dib usoo nooleysiiyeen. Markii aan taas aan ka gudubno, waxaa jirto ereya hadda laisku haysto barnaamijyo oo abwaanada badanaa waxay dhaliyaan heeso oo xasaarado sameeya oo macnaha sababahay marka waxaas u sameynayaan ma waxay leeyihiin horta abwaanka horta lacag ma ku qaataa waxaan uu sameynayo?
Daniyo qaar wax ku qaataana way jiraan, laakiinse inta badan abwaanku kharashunbaaba ka raacaba. Anoo kale waagii aan heesaha sameynayaan dhiibdhiibi jiray, imika intan dambeba heesba ma dhiibine, iyagoo qoraal ahaanun baan meelaha iskaga qorqoraa, dadkana waan u sheeg sheegaa. Laakiinse markaad abwaan ahaan tahay, amba abwaan ma odhan kare, halabuur tahay. Cabdikariin anigu ma ihi abwaan, waxaan ahay halabuur amba maansiyahan. Marka abwaanku waa erey aad iyo aad u qoto weyn oo ka micno ballaaran, oo waa de abkii waanadaba, kii abka waano oo dhan kii bixinayay.
Okay, waa ab iyo waa.
Waa ab iyo waano. Marka anigu heesaha aan sameeye la qaado oo ilaa dhowr iyo toban gaadhaya, intaba kharashunbaa iga raacay.
Oo adiga hees bal taa dadka u sharax. Adigii heesta sameeye oo heesta nin kusoo caanbaxayo suuq kusoo galaya, sidee adiga lacag ugu bixinaysaa? Dadka u sheeg.
Had iyo jeeraale fanaaniinta heesaha qaadaya de waa dad maaragtay aan iyaga laftoodu dhaqaalo badan haysanin. Marka muusikaystayaashoo kale ay kharashka waxa qaata muusikaysta iyo ninka la xameynaya. Marka adigu abwaano heestii sameeyeyba, fanaankii kula soo hadlay kuleeyahay heestii soo dhiib, waad u dhiibaysaa, haddana wuxuu kuleeyahay kharashkiina.
Oo su-aalaan ku weydiiyey marka.
Kharashkiina ii soo raaci.
Taasaan kaa
Adigu waxa laaliya wax haddaad abwaantii waxaad faa'iido ku qabtaa ma jirto.
Taasaan kaa galaya.
Dareenkaagood gudbiso mooyaane waxaad ku qabtaa ma jirto.
Su-aashaan aan ku weydiinaya marka waxay tahay, dadka badan ay isweydiinayaan, maadaama muusishiyan ninkii muusiga garaacaya lacag loo ogol yahay oo ninkii wax duubaya wax loo ogol yahay, ninkii erayadii sameeyey maxaa isaga wax loo siinaynin?
Haddaanay heestu heesunguri ahayn, haddaad heesunguri aad maamule iyo madaxweyne iyo cid maaragtay waanu ku dooranee xilkahay weligaa ha ka tegin Buraanbur noocaasa haddaanay ahaynoo qof ku socoto adigu cid ku taageerayso aanay ahayn, dee waxa kale waa dareen aad gudbisay, lacag laguma helo.
Ku socotaa. Adi danta kugu jirta maxay tahay marka lacag waxaad waqti gelisay?
Dee waa Dee inaad dareenkaagun gudbiso iyo hibada Ilaahay kugu abuuray ee maaragtay.
Hadda waxaa la sheegaa heesaha badankood hadda caan baxay oo maxaa la yidhahdaa oo Soomaalida ka hirgalay in abwaanadii aanba la garanaynin oo fanaaniintii ay kusoo caanbaxeen oo fanaankii la yaqaano, heestaas yaa qaaday, heblo waa qaaday, oo hadda maanta aan la garanaynin ninka qoray heesahaas.
Dhowaan baan bartay anigu heesahan ugu jeclaa yaraantaydaan dhegeysan jiray ninka nima dadka sameeyey.
Hadda heesta Xasan Aadan Samatar oo kale oo maxaa la yidhahdaa Beledweyne inuu Xadraawi sameeyey aniga mar dhawaan ogaaday.
Weliba heestaa Beledweyne waxay ka mid tahay heesaha foolaadka, heesaha Soomaaliyeed, heesaha ugu caansan ee dadka o dhan yaqaanaan, laakiinse heesaha
Laakiin Xasan Aadana loo garanaya, ninka qaado unbaa la garanaya mar walba.
Waa run, ninka qaada la
Laakiin ninkii ka dambeeyey oo barnaamijkaas waqti geliyey oo ereyadaas qoro waxaas dhan isku daba aadiyey, miyuusan mudnay ase naftirkiisa in la siiyo
Meye, way mudanta in la barto dee.
Okay, marka fanaanka haddii ka hor heesta ay qaraxdo oo heesta intaasoo milyan ay daawato, abwaanka sooma ninkii ereyada lahaa sooma dhihi karo war heestii way qaraxday, anigana wixii dee hala siiyo?
Badiyaa sida adduunyada kale haddii fanaaniinta Soomaalidu ay copyright leeyihiinoo heesaha ay qaadaan xaqooda ay qaadanayaan oo wax ka soo gelayaan, fanaanku waxbuu ka siin lahaa, laakiinse fanaankiibaan waxbaba ku qabinba.
Isaga wax ku qabin.
Fanaankiibaan wax yar ku qabin, aroos yaruu kasoo heesiyo, show yaruu ku qabtay iyo wax yaruu sameeye mooyaane, isagii baan waxba ku qabinba.
Muxuu marka siiyaa marka abwaan?
Dee waa xirfadiisiibaa maaragtay, fanku fanaanimadu waa xirfadiisii uu ku shaqaysanayay. Marka xirfadiisii baan ahayn xirfad inta 30-ka sane dambe dowladnimadu burbursanayd mid wax badan soo saartaan ahayn.
Fanaaniinta marka maxaa ka bedeli karaa dhihi kartaa ay kusoo kordhin karaan barnaamijkooda, maadaama iyagana ay dhaqaale aysan ku haynin? Waxaa laga yaabaa fanaaniinta heesii ay qaadayaan inay dad kale inta isticmaalaan muusigiisii iyo baraha bulshada inta isticmaalaan inay iyaga lacag ka sameeyaan, abwaankiina meesha ku yaaban yahay iyo ninkii ereyada sameeyey wixii dhan eberta.
Hadda markii la fiiriyo hadda wadamada dariska nala ah oo kale, fanaaniintooda waa dad lacag leh waaye oo taajirin ah.
Dee copyright baa jira.
Kuweena Soomaalida laakiin ay meesha ku yaaban yihiin.
Dowladnimadaa sababtay. Tiyaatarra waaweyn oo wax lagu dhigaa ma jiraan.
Tiyaatarka.
Tiyaatarra waaweyn oo dadki fanaaniinteeni hore 80-kii wixii ka horreeyey, 18-ka gobolba riwaayadaha way ka dhigi jireen. Dadkaa daawanaya wax bixin jiray oo dee lacag baa lagu daawan jiray. Dowladduna mushaar wanaagsan bay siin jirtay, qiimeyn iyo sharaf bay lahaayeen, martabad saray taagnaayeen. Shaqaalaha lambar eeda ayay ku jireen. Abwaanka oo kale marka abwaannimo lagu qaato wuxuu ka dhignaa inuu nin jaamacad ka soo baxay oo kale.
Manaa control aa leedahay, kala dambeyn iyo wuxuu lahaa waxa meesha.
Dee wuxuu lahaa in tartanaa lagu soo baxay, qof kastaa halabuur iskama hayn, qof kastaa fanaan iskama hayn, qof kastaa maanta dee isaga wuxuu doono. Yaa inoo kala faabreeba, yaa kala garanaya ka ereyo wanaagsan sameeyey, ka ereyo xun sameeyey? Bulshada inoo hala yaaca weeyaan.
Taas laftirkeeda aan ka hadlaynaa, Soomaalida waxaa jirtaa abwaano fara badan oo hal hees isla sheegta ama fanaanin waaba hadda caadiya noqotay, hees oo laba fanaan isla haysato oo laba fanaan soo qaaday oo ama hees oo laba abwaan ay tiri anaa heestan qoray, anaa qoray. Maxaa micnaha keenaya abwaanadii inay isxushmeyn waayaan oo ay isku dayn waayaan waxaan oo dhahaa ninkaas iyaga dhexdooda maxay guddi u samaysan waayeen?
Aniga horta dee waagii hore way jirtay guddiga, guddi faafreeb baa jirtay, guddi dhigaaliya kaydin baa jirtay, laakiin se intan dambe dee dowladnimadu aynaan dowladnimada haysan, dalkii Soomaaliyeed burburay, isdhexyaac fara badan baa jiray, kala sheegasaa jirtay. Markii horena dad oral baynu, oral society, wax qora ma nihin amba wax diiwaangeliya.
Badan anaga Soomaalida waa hadal un.
Waa hadal un. Marka hadal weliba dee af la iska yidhi, maantoo kale dee watan la duubaya, kamarada lagu duubaya, wax lagu duubaya dee.
Sax waay.
Marka waa diiwaan baaba jira. Laakiinse waa iska un qalin daraaleyn. Beriga hore waxaa jirtay ninka ereyga koowaad ama labada erey ugu horreeya maansada sameeya, haddii xitaa loogu daro loo qalin daraaleeyo, ninka ereyada ugu horreeya la yimid unbaa iska lahaa.
Isagaa wixiisa le.
Isagunbaa magaca lahaa, kuwa kale way caawiyeen. Iyadoo saa la iskaga wada fadhiyaa, qofi saddex erey soo tuuraya. Heesii hore dhan saasaa lagu sameeyey. Xitaa qaraamka heesaha hore, qaraamka badankooda la garan maayo cid samaysay, waa la isku dardaray.
Waa waxa la isku kan keenan waay.
Waxaa la garanayaa un qofkii laxamka saaray.
Okay. Barnaamijka hadda waxaan u gudbaynaa qaybtiisa labaadaan u gudbaynaa, insha Allah. La socda barnaamijka hadduu Ilaah yiraahdo.